Walaalayaal, khudbada waxay ku saabsan tahay xadiid aad iyo aad u qiimo badan oo nebiga sala allahu calayhi wasalam oo ku xusay qawaacid iyo xikam aad iyo aad muhim u ah iyo cashiro uu nebiga tilmaamaya ummadda muslimiinta xaaladdan ay la kulmi doonaan, dacfiga ku dhici doono iyo jabka ku dhici doono dadka muslimiinta. Nebiga waa tilmaamay inta aan la gaarin. Taana waxay tusinaysaa sidqiga nebinimadiisa sala allahu calayhi wasalam. Waxay kaloo tusinaysaa inay ka mid tahay tilmaamahan aan xusi doonno iyo dhacdooyinka nebiga uu tilmaamay min amaaraati asaaca inay qiyaamihii uu soo dhowaaday calaamadihii. Alimaam Axmed ibni Xambal, sidoo kale alimaam Abu Daawuud wuxuu ku warinayaa sunankiisa xadiidu Thawbaan mowlaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Aad garanaysaan inuu nebiga yidhi sala allahu calayhi wasalam: waxaa soo dhow inay ummadaha isu kin yeertaan, acdaada ummadaha gaalada inay isu kin yeertaan oo in baabi'iyaan oo isku kiinbahaystaan, indilaan, sida dadka cunnada marka ay iskugu yeeranayaan waalka cunnada marka la soo dhigo, cunnada ay ku jirto dadka baahan oo inay cunnada cunaan doonayo siday dhahaa iskugu yeertaan, sidaa si lamida ayaa la isugu kin yeeran doonaa. Ma dhacda mase ma dhicin? Ummadihii gaalada inta ay ka koobneed, intay dowlado lahaayeen, intay awood lahaayeen, intay tiknolojiye lahaayeen, intay aqoon lahaayeen, waa isku bahaysteen mar waliba si dowlad muslima dhulka loo dhigo, loo gumaysto, loo gumaado, dadkeedana la baabi'iyo. Meeqa dowladaa hore loo soo baabi'iyey? Maantana waxay maraysaa Gaza in la hareereeyo, cirka laga duqeeyo, dhulka la dhigo, la baabi'iyo, guryahoodii la baabi'iyo, isbitaalladooda la baabi'iyo, ilmahoodii guryaha lagu dumiyo, la duqeeyo, dhulka ciidan laga geliyo, xuduudaha laga xirto, daawadii laga jaro, cunnadii laga jaro, korontadii laga jaro, wicitaankii laga jaro, la go'doomiyo, miidiyahana uu soo duubayo sida loo baabi'inayo dowladihii muslimiinta iyo dadkii muslimiinta. Annagoo aan ka mid ahay saasaan u daawanaynaa, wax aan qaban karnana ma laha. Cajzi haddaad maqasho oo aad maqli jirtay, cajziga dhabtaa waa middaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidkii markuu intaa sheegay ayaa saxaabi su'aal weydiiyey: awa min qillatin yowmaidin yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow, ma yarnahay xilligaa? Yaraan miyay isu kaabahaysanayaan? Intana arkeen tabardarradeenna miyay si raba naga yeelayaan? Tabardarre iyo yaraan, tiradeenna miyaa yar? Markaasuu rasuulka wuxuu yidhi: bal antum yowmaidin kaiir, maalintaa waa badan tihiinba, walaakinakum guthaa'un ka guthaa'i seel, laakiin waxaad la mid tihiin tiradiinna badan sida daadka korka waxa ka saaran, wasaqda dusha ka saaran oo isla markii baaba'ayso, iyo zubad zabdiga korka ka saaran, xumbada tirada badanoo korka ka saaran, sidaa ayaa la mid tihiin. Tiradiinna wax qiimo ma laha. Dowlado tiro badan bay muslimiinta leeyihiin, hanti badan bay leeyihiin, tharawaad, hub tiro badan bay leeyihiin muslimiinta. Ma garanayo hubka ma ayagaa la iskugu dhiibay. Mar waliba hubkaa la soo gadaa, dowladba dowladda u dhowow muslimkaa mindhaa iskaga ilaalisaa iyo kuwa ay maamushay ku gumaadaa. Hubkaa cadow gaal iyo cadow muslim liskagama, cadow muslim liskagama celiyo, cadowga gaalada liskagama celiyo. Bal ninka laga soo gaday Waaba ninkii la isaga celin lahaa cidda uu isleeyahay nin ragaba waa isa kaa celinaysaa, maba ka gedaya marka hore. Ayaguna ma samaysan. Maxaa dhacay? In annagoo tiradiina intaa la eg tahay, 1 milyan wixii la raaciyo iyo haddii labada milyan la gaarsiiyo, milyaar, yaana qaldin, milyaar inta la gaarsiiyaba, tiradeenna la eg tahay, awooddeenna dhaqaale aan leenahay oo hubka aan haysanno, haddana aanan waxba la dhaqaaji karin. Telefishinadaan ka fiirsannaa, walaalahay, ayagu la gumaadayo. Hal yahuudi marka la dilo, adduunyadoo dhanaa istaagay, heer galbeedoo dhan telefishinkooda maalinta waa kacsanya. Annagana intaasoo kun ah isbuucyadan dhulka la dhigay, la baabi'iyey. Guryaha marka lagu dumiyo, isbitaalka ilmaha loola cararaa si loogu dawo, isbitaalka xataa waa lagu dumiyey. Wuxuu cuni lahaayeen loo soo geli lahay, xuduudihii waa laga xiray. Koronto ha sheegin, korka waa laga duqaynaa, dhulkana ciidana laga geliyey. Xuduudihii u dhowaayo dadka muslimiinta ay degganaayeen albaabaday xirteen. Miyaysan nagu rumoomayn kelimadda nebiga oo yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Walaakinakum guthaa'un ka guthaa'i sayl"? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay wuxuu ka siibayaa ou ka siibayaa qalbiga acdaadiinna inay iga haybistaan. Walaa yanzicanna allahu, fiiri tawkiidka, nuun tawkiid athaqiila iyo laamu tawkiid baa lagu adkeeyey. Waa aragtay gaaladaasay u dhiiranayaan, cirkaa laga duqaynayaa, dhulkiyaa laga weerarayaa. Dowladihii deriska la ahayna waxaa loo soo diray mas-uuliyiinta iyo wasiirada, waxaa la yidhaaye xuduudda si fiican u dhuuji. Markaasaa la fiirsanayaa. Soo Ilaahay quluubtooda kama siibin inay ka heebaystaan muslimiinta? Nacam, waa laga siibay. Wala yaqdifanna allahu fii quluubikum alwahn. Ilaahayna wuxuu ku tuurayaa muslimiin haddaad tihiin quluubtiina tabardarro. Saxaabigii waa yaabay, markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, wama alwahnu? Wahnigaa nugu dhacayana muxuu yahay oo maxaa sabab u ah?" Ilaa xilligaa nebigu wax sheegaya waa xilligu ummadda muslimiinta ugu awood badnaayeen. Markaasuu nebiga laba sabab ku koobay. Markaasuu wuxuu yidhi: wahniga waxaa waaye xubu dunyaa wa karaahiyatu lmowti, adduunya jeceel iyo geeri in la dhinto ka cabsi laga cabsanay. Labadaa un ayaa wahanka keenta. U fiirsada dadkan Ilaahay awoodda uu siiyey muslimiinta, ama ha maamulaan ama hanti ha lahaadaan, maxaa u diiday inuu dhaqaaqo? Hadduu madaxaayo wuxuu is leeyahay jagadaad ku weynay, meesha dhanaaba lagaa tuuraa, amarka qaado, bareegow qabsanaa. Haddii hanti lahay, hanti au lahayna, waxuu leeyahay wixiyaa kaa kala daadanay, iska joog. Kuwii kalena danahooday qabsadeen oo muslimiinta ka mid ah, ana awoodda badan xataa aan lahayn, laga yaaba inaysan la guban, dantooday ku mashquulsan yihiin. Wallahi khizyun wacaar, ceb weynaa nagu dhacda muslimiinta haddaan nahay maanta xaaladda taagan waa jab. Sababta labaad nebigu wuxuu ku tilmaamay wa karaahiyatu lmowt, geerina waa laga cabsaa. Ilaa haddii aad tidhaahdo waxbaan iska dhicina, waa la dhimaa, in la dhintana lama rabo. Labadaa tilmaan ayaa maanta muslimiinta meeshaa dhigay. Nabigana sala allahu calayhi wasalam hore u nooga digay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu noqonno, islaamka cizadiisa aan ku noqonno. Nin walaalkaa dilay oo walaalkaa dilaya ha ku riyoon inuu dowlad kuu dhiso, ha ku riyoon inuu ku hormariyo, ha ku riyoon inuu daacadnimo garabkaaga istaago, ha ku riyoon inuu horumarkaaga ka shaqeeyo. Kii kula dhashay oo hadda gowracaya, adna waa ku xigtaa. Waxaa nasiib darraa Ninka cadowgiisa aan ka garanayn saaxiibkiisa. Waxaa kaloo nasiib darraa inaan dhaqan gelinnay istiraatiijiyada acdaada gaalada muslimiinta ay u isticmaaleen, acdaada ay muslimiinta u isticmaaleen, oo ah farriq tasud, kala geey aad maamushide. Annagaa dhexdeenna isku mashquulnay, annagaa isdilayno, magacba marba waxbaa la isku dilaa, mar siyaasad baa la isku dilaa, mar qabyaalad baa la isku dilaa. Hadda waad maqlaysaan maalmahan in dadkii loo leynayo aarsi qabiil, qof miskiinoo meel iska maraa bash qabyaalad darteed loo dilo, casabiya. Nabigana sala allahu calayhi wasalam oo yidhi: laysa mina man dacaa ilaa casabiya aw qaatala calaa casabiya aw maata calaa casabiya. Nagaa mid aanu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam qofkii qabyaalad u dagaalama, qabyaalad dadka u dila, qabyaalad darteed u dhinta. Dhexdeenna laisku kaya mashquuliye, dad walaalaa oo isla degan oo xidida oo derisa oo isku luqada oo isku diina oo meel wada dega oo iscunaya, isnacab, cadow fog ma iska celi karaan? Maya. Annagaa la isku haya mashquuliye, midba midka kale u necab yahay, midba midka kale u taaka u dhiga. Istiraatiijiyada isticmaala waxaa waa farriq tasud, kala geey aad maamushida. Annagaa isku mashquulsan. Dowladihii muslimiinta waa la isku mashquuliyey, kuwa aa maamusha waxaa la yidhahye ku mashquul, xuduudda kuwa kula deganoo muslimiinta kale iska celi, annagana garabkaagaan taagannahay. Annagiyaa marka istinzaafna lagu sameeyey, waa dhiigbax, dhaqaalihii niyaa shubmaya, annagiyaa isku maqan. Waxaa kaloo sii raaca intaa tharawaadkii iyo wixii hantila aan lahayna afkaa loo dhiganaya, meelihii ugu muhiimsaneedaa la qabsanaya. Markii aad isku baabaadaan, tabar beeshaan, isku dhammaataan, tabartiina dhammaato, Alla in maamulaha. Walaalayaal, cize noogama sokayso islaamka, meel ka sokaysa cize ma jirto. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Cumar bn Alkhadaab wuxuu yidhi: Ilaahay islaamka ayuu nagu cizeeyey, meel kale haddaan cize ka raadino Ilaahay waana dulayna. Cizada islaamkay ku jirtaa. Cizada aan islaamka ku walaalowno, aan islaamka ku dhaqanno, aan isku xukunno, aan isku maamulno, aan ku walaalowno, Ilaahay aan raalli gelinno. Awooddeenna waa soo noqone, cadowna waa iska celi karnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana hanuuniyo. Dadka muslimiinta quluubtooda Allah isku dumo, dalka amniya amaan Allah nooga dhigo. Walaalaheen Gaza, Falastiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u nusreeyo. Ilaahay nasri casiiza u soo dir. Ilaahay cadowga ka guuleey. Ilaahay cadowga ka saramari. Ilaahu cadowga xabaddiisa Ilaahay mid jaban ka dhig, dhagartoodana Ilaahay u fashili. اللهم إنا نعوذ بك يا رب العالمين من شرورهم. اللهم عليك باليهود وأعوانهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم لا تدع لنا في هذه الساعة ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا عافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة الأكرمين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر وارحم لمن بنى هذا المسجد ولوالديه ولكل من عمل فيه صالحا وإحسانا. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا يا رب العالمين. اللهم يا رب العالمين اسقنا ولا تجعلنا من القانطين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.